Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Cismaan Xuseen ayaa shaaciyey xilliga la qaadaya imtixaanka dufcadda labaad ee ardayda loo qaadanayo Shaqo Qaran. Agaasime Maxamed Cismaan ayaa sheegay in imtixaanku ka dhici doono gobolada dalka oo dhan, isagoo dhanka kalena fariin u diray ardayda geli doonta imtixaankaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka oonu maanta si rasmiya uga dhawaaqi doono maalinta la qaadaya imtixaankii loogu tartamayey dafcadda labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan si rasmiya ugu sheegayaa tartamayaashii usoo qortay codsiyada inay ka qayb galaan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in imtixaankii la qaadi doono 24-ka bisha labaad 2020-ka oo ah maalin Isniina. Imtixaankaas waxa uu ka dhici doonaa dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan imtixaanka waxaa lagu geli doonaa xarumaha gobolada Awdal oo Boorama ah, Gabiiley, Maroodijeex, Hargeysa, Saaxil, Berbera, Burco oo Togdheer ah, Sool oo Laascaanood ah, Sanaag oo Ceerigaabo ah. Gobolka Badhan waxay iyaguna imtixaan ku geli doonaan magaalada Ceerigaabo. Imtixaankaas waxaa qaadaya xafiiska imtixaanaadka qaranka oo looga bartay cadaalad iyo madmadow la-aan. Marka muddada wiiga ah ee ka hadhay maalinta imtixaanka la qaadayo, waxaan ku boorinayaa inay usoo diyaar garoobaan imtixaanka. Waxaa kaloo aan ku adkeynayaa in goobta imtixaanka markay imanayaan dhalinyarada tartamaysaa ay soo qaataan aqoonsigooda muwaadinka ama national ID-ga ay soo qaataan. Kii national ID aan haysanina wax kaloo lagu aqoonsado oo sawirkiisu ku yaallo uu soo qaato si loo aqoonsado. Intaasaan ku adkeynayaa, ha usoo diyaar garoobaan. Waxaan ku wareejinayaa Xasan, xafiiska imtixaanaadka, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Saa uu Maxamed sheegay, imtixaankii waxa weeyaan maraaxishii dambe ayuu ku jiraa. Waxa weeye diyaar garowgiisii iyo isutubaridkiisii. Haddii Alla yidhaa, wiigan waa naga dhammaanaya, isagoo xakamala yuurura ayaa wiigaa dambe markuu bilaabmo la sii daynaya, haddii Alla kuulayo, gaadiidkii loogu talagalay. Waxaan leeyahay ardaydu ama tartamayaashu muddo ayay ka maqnaayeen oo aqoomo kala filiqsan oo kala duwan ay wadeen. Intaa yara ka faa'iidaystaan oo ha akhriyaan oo ha eegaan muqararkii dugsiga sare, ha eegaan, ha ka bogtaan oo ha eegaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala imtixaan bilaa turxaana oon madmadow lahayn. Laakiin waxaa la rabaa ardaygu inuu ardaygii yahay baa la rabaa. Waxaanu diyaarsanay wixii aanu ciddii wax madmadowa sideeta aanu ku qaban lahayn waa noo diyaar weeyaan. Waxa weeyaan kaadharna way gobollada way u samaysan yihiin, kaadhar maca sawirkoodii uu ku dhidsan yahay. Maroodijeex iyaga kaadhkooda waxaanu ku kabi doonaa dhalashada ayaanu ku kabi doonaa. Marka arday kasta waa inuu, saa Maxamed sheegay, uu soo qaataa ID kaadhkiisii nationalka ahaa. Ka iyagana waanu iyaguna way isku marag furi doonaan labada kaadh. Waxaan leeyahay sidaa iyo mustaqbal wanaagsan iyo nasiib wanaagsan.